Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel bad naga daawanaysaan daafaha adduunka. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeena Qurba Joogta oo alaaba idinkaaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Marin Axmed Gowla ah. Waxaa maanta barnaamijkeena noogu marti ah hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdaa Anisa Suleyman. Anisa, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan adigu marti qaaday.
Anisa, waa kaaga mahad celinayna adigana sida aada nooga aqbashay. Anisa oo ah hooyo Soomaaliyeed, baraha bulshadana aada looga yaqaano oo kule channel la yidhaahdo Safi Channel, oy uga hadasho waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed anfacaya, sida cuntooyinka caafimaadka leh oo qofka bini aadamka jirkiisa wuxuu taraya, iyo waxyaabo badan oo kaleeto, sida waxyaabaha la isku qurxiyo, dumarku isku qurxiyaan ama familaduba ay isticmaali karaan, kusoo gudbisa. Maanta waxay halkan noogu marti tahay oo ka hadlaysaa daryeelka hooyooyinka qurba joogta oo runtii lafdhabar u ah familka Soomaaliyeed. Ilaan hooyadii hadday bukooto ama ay tabar dareyso, familadii waxaa ku imaanaya dhibaatooyin. Anis, marka ugu horeysa su-aasheedii aan ku weydiinaya, daryeelka hooyada marka la leeyahay, maxay daryeelahay u baahan tahay hooyada qurbada joogta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyada waxay u baahan tahay daryeel badan, maadaama ay hooyada tahay xubinta qoyska ugu muhiimsan. Inay hooyada isdaryeesho waa shay aada muhim u ah. Hase yeeshee, sida aan wada ognahayba, hooyooyin haddaan nahay, waxaan nafteenii inaan daryeelno ku ilownay mas-uuliyadda weyn ee aan hayno oo aan ka dhignay inay ka mudan tahay nafteenna. Marka maadaama hooyooyinka ay xubintii ugu muhiimsanaa qoyska ay yihiin, waxaan kula talinayaa inay daryeelaan naftooda, ka fakaraan. Maxaa yeelay hooyada markay daryeel hesho, caafimaadkeeda fiican yahay, qoyska intiisa kalena arrintaas way ka muuqataa. Hadday hooyada dayacan tahay, xanuunsan tahay, dhibaataysan tahay, jilicsan tahay, isku buuqsan tahay, xanaaqsan tahay, waa arrin qoyska saameynaysa. Marka si waxyaabahaasoo dhan looga hortago, hooyada waa muhim in ay nafteeda xanaanayso, cuntadeeda ka fakarto, hurdadeeda ka fakarto, nafaqadeeda ka fakarto, nasashadeeda ka fakarto.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd to arrinta sida aan normally u dhaqano, amba hooyaan ahay, adba hooyaa tahay, normally sida hooyooyinka u dhaqmaan waxa waaye annaga priority ma nihin. Priority-ga ciyaalkaa la siiyaa, ciyaalkaa mudnaanta la siiyaa, gurigaa mudnaanta iyo odaygaa la siiyaa.
Iyo odaygana ha ka reebin.
Ha, marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta ha la wareejiyo, dhinaca kale ha loo wareejiyo. Hooyada mudnaanta ha isa siiso. Hooyada mudnaanta ha isa siiso marka aan leeyahayna waxay tahay si qoyska uu u helo nolol degan oo nabadaysan oo macaan oo raaxo leh. Si uu qoyska intiisa kale u helo, waa in hooyada ay maxay ahayd caafimaadkeeda ka fakartaa.
Aad iyo aad. Marka daryeelka marka la leeyahay, sidee isku daryeeli kartaa hooyada qurbaha joogta? Tii wadankii waaba si gooniya, ayadana waan ka hadli doonaa insha Allah. Tan wadanka qurba joogta ee busheerka la carareysa, ee basku ka tagaayo, ee ilmo midna high school yahay, midna primary yahay, midna guriga uu jooga, rabta inay xanaaneyso, howsha gurigana u taalo, sidee bay isku daryeeli kartaa? Daryeelsa markaad leedahay, meeqa qaybood u kala baxaa? Ma cuntadii keliyuhu noqonaa, ma dharkeedii u noqonaa, ma maskaxdeedii u noqonaa? Sida haddaba aa ka dhawaajisa, sidoo u kala baxaa, meeqa qaybood u kala baxaa daryeelka?
Daryeelka horta waa xag walbaba, waa xagga caafimaadka, waa xagga cuntada, waa xagga labiska, waa wax kasta oo hooyada inay dayacan tahay ka ilaalinaya, wax kasta oo hooyada dayaca ka dhowraya waa daryeelka hooyada. Marka problemka ugu weyn, dhibka ugu weyn ee hooyooyinka haysta waxay tahay
Haddaynu kala qaadno, qayb qayb u kala qaadno, sida cuntada.
ha horta dhibka ugu weyn, horta problemka weyn oo na haysta waxay tahay waqti yari. Waqtigiyaa problem ah, maxaa yeelay sida aan wada ognahayba guryaha Soomaalida waa iska caruur badannahay, waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka hooyadii maadaama gurigii caruur badan joogto, waqtigii nafteeda uma helayso waqti ku filan. Marka waxay samaynaysaa shortcut. Shortcut waxa waaye maanta oo dhan ilmahay daba ordaysaa, iskuulkii geey, quraacsii, qada u sameey, suuqa kasoo adeeg, xaggii xagga u kala orod.
Marka waxaa imaanaysa hooyadii marka inay weyso jaanis ay wax ku cuntoba.
Waqti ayd waqti nafteeda wax ku cunto.
Waqtigii wax ku cunayso, quraacdii laga yaabaa inay waqti u weyso ama waqti aan sax ahayn cunto, qadadii laga yaabaa inay waqti u weyso, cashadii laga yaabaa inay ka wahsato, xaggii kale nafteedii, daryeelkeedii kale, nadaafadii, maxay ahayd to waxyaabahaas oo dhan waqti la'aan darteed hooyadii way ka boodeysaa. Maxaa yeelay waxay arkaysaa caruurtii inay u baahan yihiin, maadaama caruurtiina iyo gurigii iska barakaysan yahay. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay inay nafteeda number one waqti siiso cuntada.
Say ku sii kartaa marka intaasoo shaqaa hooyo u taalo?
Mayde, waa inaa ballaangaraysid, way adag tahay, laakiin waa inay hooyada fakarto oo tiraahdo: waa run, waa u baahanahay inaan isdaryeelo, caruurtaydaa u baahan, gurigaygaa u baahan, ninkaygaa u baahan, marka sideen waqti ku heli karaa? Marka haddaadan waxa ballaangaraynin, waqtigii kuuma soo baxayo. Hooyo marka waxaa loo baahan yahay inay waqtiga ballaangarayso oo nafteeda waqti siiso. Xataa aniga waxaan sameeyaa, for example, subaxdii ciyaalkayga 6:30 ay toosaan, laakiin aniga 6 o'clock aan toosaa. 6 o'clock waxaan u toosaa aniga hawlo ii khaasaan qabsadaa oo naftayda ah. Marka hooyooyinka way samayn karaan saas, inaad subaxdii intayna ciyaalka kugu soo toosin aad, maxay ahayd to, aad adi ishormariso oo waxyaabaha quraacdaada iyo waxyaabaha aad samayn lahayd oo kale aad samaysid.
Adigu hor ishormariso.
Waxaad samayn kartaa ciyaalka waqtigaa seexin jirtay inaad yaro hormarisid si aad waqti adiga aad naftaadii aad u heshid. Marka waxaan oo dhan waxay ku imaanayaan balaan. Wixii haddaadan balaan garaynin, waqtigii ma helaysid.
Aad iyo aad.
Cuntada kuu soo hartay, problemka ugu weyn asna markii laga soo tago waqtiga waa cunto xumo. Cunto xumadaasna waxa ay ku sal leedahay waqti la'aantii, maadaama waqtigii cariiri ku yahay hooyadii.
Laakiin Soomaaliyana annaka cuntada haddii la yidhaahdo, hooyadii waxaa laga yaabaa inay kariso bariis, kariso baasto, kariso hilib digsi ku kariso, 10 shay ay kariso. Waqtigaas wuu jiraa, laakiin markii bariis iyo baasto iyo hilib la yidhaahdo, Soomaali waa iska ognahay, dana qurbaha la joogo waa ogtahay nafaqadooda iyo waxa ay tarayaan iyo waxay kaa goynayaan. Marka waqti la'aanu kulleyba meeshaas kama jirtaan isdhihi karaa markay karinayso cuntada. Marka cuntooyinka ugu wanaagsan hooyada Soomaalida ama reerkeeda ama iyadaba nafteeda inay siisataa maxaa ka mid ah? Kuma adiga aad maanta maasha Allah aad tahay qof expert ohoo mar kasta raadiya waxyaabaha dadka jirkooda iyo u fiican maskaxdooda intaba.
Cuntooyinka horta, cuntada markaa cunaysid, horta cuntada markaa soo iibsanaysid waa inaad ka bilowdaa. Cuntada markaa suuqa tagtid oo soo iibsanaysid, waa inaad iibsataa cunto aad og tahay inaad nafaqo iyo faa'iido ka helaysid, ee aadan iska iibsan oo aadan u iibsan cuntada baa ka qurxoonay ku jirtaa iyo way macaan tahay, dhadhankeedaa macaan iyo ofaraa lasoo dhigay dukaankii, ofarkan xaabse iyo aadan ku iibsanin. Cuntada markaad dukaan suuqa aadaysa, horta waa inaad qorshe la tagtid. Qorshaha la tegaysid waxaa waaye cunto nuxur iyo nafaqa leh oo macnihii faa'iido u leh naftaada iyo caruurtaadaba, waa inaad horta soo iibsatid. Cuntada marka annaga sidaa hadda ka dhawaajisayba, bariis iyo baasta una u badanahay, hilib waxyaabahaas waa la cunaa, laakiin hadda waxaa la wada ogaaday oo dadkoo dhanna ay og yihiin bariiska iyo baastada in laga fiican yahay iyo cuntadan, maxay ahayd to, carbohydrate-ka uu ku badan yahay, khaasatan iyo waxyaabaha burka oo dhan, bur oo dhan, waxa relatedka la ah oo dhan.
Sida baastada iyo bariiska iyo burka.
Hadda waxaa la ogaaday inaanay caafimaadka u fiicnayn. Marka waxaa la rabaa marka hooyooyinka inay guriga wax yar lifestylekiisa bedelaan, marka ay soo adeegayaan ka fakaraan maxaa cuntadan nafaqa ahoon ka helayaa. Khaasatan annaga waxaa hadda ay caan ah caruuraha waxaa lagu quraacsiyaa cereal. Cerealkana waa la wada ogyahay, cornflakes, Weetabix, waxyaabahaas dadkeenan qurbaha joogo waxyaabahaasna damage ma ogiye faa'iido ma laha, waa wada ognahay.
Cornflakeska iyo
Sonkoraa ka buuxdo 100%, 100%.
xataa Weetabixka
30 garaamo oo cornflakes haddaa cuntid, 30 garaamo oo sonkoraa ku jirto. Marka waa garaam bar garaam. Marka ilmaha subaxdii markay soo toosaan aad cornflakes ama Weetabix sonkor ka buuxdo u qastid, caanaha lagu qasaayo oo caano qasan ah oo aan organic ahayn, waxyaabahaasoo dhan, marka cunugii oo wareersan unaad iskuulka u diraysaa. Adigana markuu ha adiga naftirkaaga markuu baxana waqtiba uma haysid inaad cunto karisid, adna waxaas la iska cunaysaa, cerealkaaga iska walaaqanaysaa.
oo sokoru ka buuxdo.
Marka cerealka waa laga fiican yahay. Dhaqankeeni ha loo noqdo, canjeeradeenii, mala wixii la cuni jiray, Waxyaabahaasa ka faa'iido badan. Ukunta waa quraac fiican waaye, ukunta in la cuno waa fiican tahay, laakiin ukunta raqiiska oo supermarketka taalana idinkulama talinayi. Ukun haddaa gadanaysaan, laba nooca gadanaysiin: ama iyadoo organic ah ama iyadoo laga soo gaday farmers market. UK dadka joogo, waxaa jira farmers market wax la yiraahdo oo xaafadaada Google garay, xaafad walba way leedahay. Saturdayada la imaadaa. Waa dad beeraley ah oo micnihii shakhsiyaad guriga beertooda waxoogaha uga soo go-een iibinayaan.
Soo keensada.
Marka alaabtaas waxay u badan tahay alaab aan si aada loo sumaynin. Dooradooda iyagaa dhaqday oo ma sumaysna. Waxaan commercialka ahoo millionska ah ma ahan oo la walaaqay. Marka waa arrintii waxaan kusoo noqonaan ku celinayaa ahayd, markaa suuqa tegaysid, wax nuxur leh oo aad nafaqo ka helaysid, quality la iibso.
Cunto quality leh soo iibso.
Haddaadan awood lahayn, dhib male. Haddaadan awood lahayn, meeshaad ka iibsan lahayd, maxay ahayd, laba baako ukun ah, hal baaka iibso. Meeshaad ka iibsan lahayd laba caagadood oo caano ah oo caanaha aan non organiga ah, hal caago organiga iibso.
Laakiin Anise, waxaa la yidhahdaa organiga iyo kuwa caadiga waxba uma dhexeeyaan arrintaas.
Waa u dhexeeyaan, waa u dhexeeyaan. Organic haddii lagu qoray wadankan UK waa sharci adaguu leeyahay. Sharciyada Yurub oo dhanba waa sharciyo adagay xagga cuntada ah. Haddii organic lagu qoray, waa organic, waxba kama khaldana. Organic wixii lagu qoray waa guarantee, waa organic. Dadaa waxaas suuqa soo geliyo, organic iyo non organic isma laha, waa isku mid. Organic organic waaye. UK haddaad joogtid, organic waa organic, ha ka warwarin. Waa yaro qaali, wax yar, wax weyn ma aha. Laakiin waa saan haddaba idinkula taliyey, ilmahaaga meeshaad laba koob oo caanaa ka siina, hal koob oo caano ah oo uu faa'iido ka helaya si ha siinin laba koob oo caana uu ku sumoobayo.
Aad iyo aad waa tale aad iyo aad u fiican, waxaana rajeynayaa dadka Soomaalida inay qaadan doonaan. Haddaan cuntadii ka nimaadna, fitamiinada hooyooyinka jirkooda u baahan yahay, ilaan wadankan anaka kaba soo qaad, wadanka marka la joogo fitamiin D yaa ka maqan iyo fitamiin B yaa ka maqan iyo fitamiin C yaa kamaan maqli jirin. Waxa Ilaahay dadkaas ummadaas siiyaa, Ilaahay uu irsaaqad uga dhigi jiray, dhibla lama qabin. Hadda qofkaad aragtaba waxaa lagu leeyahay fitamiin D yaa eber, lafaha ku jajabaya. Maxay fitamiinaha gabdhaha qaadan karaan oo isku daryeeli karaan?
Okay. Fitamiino waa jiraan, laakiin fitamiinka cuntada in laga raadsado ku fiicnaan lahaa, maadaama hadda cuntadii la walaaqay oo fitamiinada inaad naturally u heshidaa fiican, inaad kiniini cuntid waa laga fiican yahay. Laakiin haddana dhibaato kalaa jirto, cuntadii waa la walaaqay, waa la sumeeyey, waa la buufiyey. Cunto organic ahna choice badan ma aha, waana yaro qaali. Marka waxaa jira hadda marka waxyaaba waxaa jira super foods ay yiraahdaan oo natural ah oo vitamins laga heli karo. Marka waxyaabaha vitaminska laga heli karo naturalka ah waa inaad ku dadaashaa aadan kiniiniga isticmaalin. Vitamin D oo kale, for example, qoraxda oo kale laga helayaa la yiri.
Qorax ma hayna laakiin.
Qoraxda markii la helo in loo la sameeyo. Ukuntoo kale vitamin D-ga waa laga helaa. Vitamin D-ga marka waxaa la yiri jidhka si uu vitamin D-ga jidhka si fiican ugu qaato, waa inaad ku cuntaa vitamin C, waa inaad ku qaadataa. Marka vitamin C iyo vitamin D iyo vitamin A kulli try inaad naturally u heshid. Vitamin C-ga waxaa laga helaa oo vitamin C-ga ugu badan aad ka heli kartaa oo natural ah, camu camu wax la yirahdaa jira. Camu camu powder waaye, waa wax powder ah. Waxaad ka heli kartaa health food storeska iyo waa ka heli kartaa ama online-kaad ka heli kartaa. Camu camu aa la dhahaa. Vitamin C-ga ugu badan adduunka halkaasuu ku jiraa, meel kaleu vitamin C ku jiro ma jirto.
Cuntooyinka kale kuma jirin?
Ha, kuma jiro. Waa laga fiican yahay kiniin vitamin C ah inaad tagtid oo health food storeka kasoo gadatid, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay kiniinada naftirkooda waa synthetic, original ma aha, wax oo macnihii Wax sax ah ma aha, waa wax laga alifay, waa la alifay.
Wax lagu daray.
Marka wixii oo run ah ma aha. Marka markaad vitamins rabtaan, raadiya vitamins natural ah inaad raadsataan oo aydan super bahalka, maxaa la dhahay, health food storeska kiniinada buuxo waa inaad ka fakartaan naftirkooda. Inkastay vitamins ku qoran yihiin, waxtar ku qoran yihiin, laakiin processkii lagu sameeyey iyo habkii loo sameeyey ayaa khaldan. Marka wax kasta ka fakar inaad naturally u heshaan. Vitamin A oo kale hadda waxaa laga helaaya la yiri Soomaaliya qofkii joogo, halkan idinkulama talinaa inaad cuntaan beer. Beerka vitamin A-ga ugu badan laga helaa. Marka haddaa Soomaaliya joogtid, Beerka halkan lama cuni karo, maxaa yeelay xoolahan Hormones iyo antibiotic iyo balaayo dhanaa lasoo siiyey.
Laakiin intaba beerka wuu yaalaa.
Marka beerkana waa meesha wax kasta sifaysa waaye. Marka neefkan marka la siiyo hormone iyo antibiotic iyo wax walba la siiyo, wixii beerkay u dhacayaan. Marka beerka, neefka beerkiisa waa sumaysan yahay. Marka haddaad qurbaha joogtaan, xoolahan antibiotiga la siiyey beerkooda ha cunina. Haddaad wadankii joogtid, beerka vitamin A aa ka helaysaa. Vitamin A-ga waxaa kaloo laga helaa, waxaa jiro cod liver oil. Cod liver oilka suuqa taal oo synthetic ah ma ku talinayo. Cod liver oil special ah ayaa jirta. Google gareeya virgin cod liver oil. Waa inay extra virgin cod liver oil ay tahay. Waa qaali, dhalo yar oo 200 oo garaam ah waxaan u malaynaya inay tahay 40 baan. Laakiin taasna waxay fiican tahay in la qaato winterka, because qaado yar, teaspoon yara u baahan tahay, heat badanna way ku siinaysaa. Marka summerka lama qaadan karo, winterkay fiican tahay. Vitamin A badanaa ku jira, omega 3 badanaa ku jira. Marka waxa idinka markaa wax gadanaysaan waa inaad ka fakertaan, raqiisna ha ka fakerina, wax raqiis ah ka fogaada. Bahashaas aa idiin sheegay, dhaladaas vitamiinka ah 40 gini waaye, laakiin hal mar xitaa sanadkii gado, dhib ma leh. Ma aha sanadka dhan inaad cuntid, ma aha, hal mar gado.
Hal mar sanadka 40 baanu kugu baxda, wax badan
Hal mar saddexdoo bilood haddaa qaadatid enough, sanadkoo dhan uma baahnid. Marka maxay ahayd to, laakiin waxay ku fiican tahay waxa cuntada, qofkii cunto meel cunto fiican laga heli karo, fruit and vegetable aan maxay ahayd to lasoo buufinin, qofkii heli kara. Ilan adduunka isku wada mid ma aha muugta. Dadaa meel Afrika joogo cunto natural heli kara. Soomaaliya oo kale dadka jooga hilib natural heli karaan. Hilibka waa fiican yahay, Soomaalida hilibka waa jeceshahay. Hilibkan Yurub yaalla, of course yaraysta kaas, because waa sumaysan yahay.
Haliska yareeyo.
Soomaaliya haddaa joogtaan laakiin ka cilbaxa hilibka. Hilibka waa fiican yahay.
Kaasi Ciidin haynde. Wadankeed noo diraysaa.
Hilibka waa fiican yahay Soomaaliya haddaa joogtaan oo aan la buufinin, of course aan la siinin.
Laakiin in la iska basho mar kastaba inaysan wanaagsan.
Maya, wax kasta qiyaas in lagu cuno way fiican tahay. Laakiin hilibka Soomaaliya, of course, sidaan ku ogaa hadday tahay, hilibka Soomaaliya ma sumaysna, laakiin hilibka halkan waa sumaysan yahay, chickenka waa sumaysan yahay, fishka waa sumaysan yahay.
Fishka hadda omega 3-gada uu soo socday. Fishka waxaa laga helaa omega 3-ga. Omega 3-ga fishka laga helaa. Marka fishkan hadda la iibinayo, supermarketyada lagu iibinayo, nu soo iibsano, ma waxaad leedahay lagama helaayo fitamiinadaas loo baahan yahay?
Fishka waxaa la sheegay badda ku jira mercury ku jiro. Mercuryna waa sun, waa wada ogtihiin. Marka waxaa la fishba fishka uu ka weyn yahay mercury badanaa ku jiro, fishba fishkuu ka yaryahay mercuryga ku jira waa yaryahay. Marka anaga sida badan salmona cunaa. Salmonka Soomaalida aaday u cunaan. Salmonka waa fishashka waaweyn. Cimrigiisa maxaa la yidhi 150 sanuu gaaraa.
Oo noolaadaa.
150 Sanadaasuu badda ku jiro iyo mercury uu qaadanayay, mercury badanaa ku jira. Marka teeda kale fishka hadda waxayba sameeyaan fishka badda kaliya lagumaba ekaadaba. Fish farming waa la farm garaynaa, sida digaaga oo kale loo dhaqdo iyo ariga loo dhaqdo.
Waa la sameeyaa.
Fishkaa lasoo qaadaa, meelaa lagu shubaa, waxaa lagu daraa, waa la badinaa. Marka fish farming wax la yidhahdaa la sameeyaa. Wax farming lagu sameeyeyna faa'iido maba lahaba, khatar waaye.
Oo wax aan Dabeeciga ka dabiici ka baxsan.
So Xitaa fishkii ma cuni karno. Marka qurbaha dhibaataa nagu haysata, sun badanaa taalla, sun badanaa taalla oo lasoo baceeyey oo lasoo baakeeyey. Marka waxaas waa inaad ka digtoonaataan. Ani waxay ila tahay inaan ku noqono back to basics, maa la dhahaye, wixii aan cuni jirnay, Cambuuladeenii, canjeeradeenii, soorteenii, wixii in lagu noqdo ayay ila tahay, saasay ku fiican tahay.
Originalkii. Laakiin ilmihii inta ku dhashay see soo cambuulo loo bara aadan ku dhiibe?
Hade waa in la baro waaye. Soortii cambuulada in la baro waaye, laakiin soor iyo cambuulo kaliya ma siinaysid, laakiin si ay ku cunaan. Aniga hadda, for example, ciyaalkayga cambuulada way diidanaayeen, ma cuni jirin, laakiin haddaad sidii Soomaaliya ma aha si dhandhanaana u samaysid, way cunayaan.
See loo samayn karaa marka cambuulo? Ileen waa cambuulo biyo lagu kariyaa.
Cambuulo waa cambuulo, laakiin dee cambuulada markaa karisiday bislaato, waxaa basal iyo xawaash iyo bataato iyo hilib haddaa rabto, tuun, waxbaad ku dardaraysaa, waa dhandhanaaninaysaa. Markaas way cunayaan ciyaalka, ku fiiri saas. Marka anaga problemka kale oo haysta waxa waaye ayeeyse wax u samayn jirtay la rabaa in loo sameeyo xoogaha waxaa hala shuuta shuuteeyo.
Iyadoo wixiina la cunaayo un laga tegin.
Ha, iyadoo dhaqankiina laga tegin, laakiin haddana waa la bedeli karaa cuntada sida loo samaysto. Aniga hadda, for example, Ramadaantii haruuraa cuni jira, haruur saxuurta, haruur waa taqaan, masago.
Masagaha.
Masagadii of course sida ayeeyday u samayn jirtay oo caanaha lagu qasaayay maya.
Masago aan maxay too si casriya u samaystay oo like salad oo kale u sameeyey oo khudaar badan ku daray aan cunayay.
Wow.
Marka cuntada, cunto waa leenahay, cuntada Soomaalida way badan tahay, variety waaye, laakiin wax yar styleka hala badbedelo. Cuntada kuma diidaysa, saarta u samaysan kartaa. Kuma diid canjeero haddaa rabtid, cheese ku darsan kartaa oo ku cunay canjeero iyo cheese, malawax iyo cheese, waxaa rabtid, malawax iyo ukun, malawax iyo chocolate, waxaa rabtid, waxaa rabtid ku darsan kartaa.
Aad iyo aad.
Marka
Laakiin wax adigu aad samaysatay oo markaas gacantaada ku samaysatay.
waxa inaad samaysatid ay ku fiican tahay, maxaa yeelay wax kasto sonkoraa ku jirta, even waxa organiga ah. For example aan ku siinaya, waxaa aad loo xayeysiiyaa caanaha hadeertadan laga sameeyo lowsiyaasha, like almondka oo kale iyo almond milk laga sameeyey.
Almond milk.
Okay, almond milk lowska laga sameeyey.
Caanaha oo lows laga sameeyo.
Markaa supermarket tagtid, waxba qaali maaha, waa 2 baan waaye baakada yar. Marka caanahaas ka fakar, almond milk anaa samaystay maalin. Almond milk markaan samaystay, organic almond aan soo gatay, anaa samaystay, dhalo caano ahaan sameeyey, hal bakeeri oo almond ah iyo saddex bakeeri oo biyo ah aan isku qasay, almondkaan ka samaystay. Halkaas bakeeri oo almondka ah wuxuu iigu fadhiyaa aniga 4 baan uu iigu fadhiyey. Organic anaa soo gatay, anaa samaystay. Marka litr caano ah 4 baanaan ku samaystay. Litrka suuqa yaalla laakiin 2 baan waay. Why? Because litrkayga hal bakeeri oo waxaan ku daray almond ah, laakiin litrka suuqa yaalla waxaa lagu darayaa 10 xabo almond ah.
Magacii unbaa dhadhankii iyo
Garatay? Ha, almond milk lagugu soo qoraa, biyaha ka buuxo, organic waayaa lagu leeyahay. Of course almond organica laga sameeyey, laakiin 95% waa biyo.
waxa ku jira qaybta ku jirta oo ka imaatay almondka ayar Aad leedahay markaas.
Ha. Marka Organic almond waa run, organic almond ay ka sameynayaan, laakiin how many pieces ay ka sameeyeen? Hal bakeeri may ka sameeyeen? Nus bakeeri may ka sameeyeen? 10 pieces may ka sameeyeen? Marka 95% waa biyo, 5% yaa almond ah. Marka waa inaad taasna og tihiin.
Marka kaad adigu samaysoo kaleeto wuxuu noqon karaa 50 ka badan uu noqon karaa, 50% ka badan uu noqon karaa inuu yahay caano saxa oo almondki ah.
Ha, 25% waay kayga xitaa, because waa afar bakeeri, saddex bakeeri oo biyo ah iyo bakeeri almond ah, ma garatay?
Bakeeri iyo hal bakeeri.
Marka waana dhadhan fiican yahay, of course, waana ka quality fiican yahay ka suuqa. Marka even though waxa organiga ah gata aan idin leeyahay, haddana haddaad samaysan kartaan ayaa kasii fiican, maxaa yeelay inkastay lacagta more tahay, laakiin qasab ma aha inaa almond milk everyday samaysato. Weygii mar ama laba samayso. Waxa waa inaa laysku balance gareeyo. Weygii ama mar ama labaa samaysanaysaa. Almondka suuqa yaalo kaagaa ka qualitysan. Chocolate spreadka, for example, markaa guriga ku samaysanaysid.
Shukulaatada rootiga la marsado.
Ha, Nutellada markaa samaysanaysid, markay suuqa taal organic ku qoran tahay, markaan gurigayga ku samaystay qaali tahay, laakiin quality sonkortaan ka yaraynayaa, lowskaan ku badsanayaa. Tan laakiin suuqa taallo sonkortaa lagu badinaa, lowskaa laga yaraynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa inaa ogtihiin. Hadda information meel kasto informationka yaalla, YouTube aa jiro, wax walba sida loo samaysto. Inkastuu waqtigii cariiri yahay, wax walba sida loo samaysto waxay ku jiraan internetka. Anigaba internetkan ka bartay, hooyaday uguma dhalin. Marka waa ka baran kartiin waxyaabaha.
Aad iyo aad.
Isku daya inaad samaysataan. Even haddaad samaysanaysaana maalin walba ma samaynaysa, wiigii maalinaa samayn kartaa.
Hal mar samaysanaysa.
Wiigii maalin aad leedahay waxyaabahan aan samaysto, fridge-kaa gashanaysa. Waxaa laga yaabaa xitaa 2 wiig wixii aad cuni lahayd inaad samaysatid.
Inaad hal maalin samaysato.
Ha, marka
Aad iyo aad. Dhinaca cuntada halkaas aan uga baxano, dhinaca labiska waa qaybta ugu xiisaha badan.
Dhinaca labiska waa laysku haystaa.
Haye, dumarka Soomaaliya dacwaa ka taala la yidhi.
Dhinaca labiska waa ka hadlay aniga, YouTube-kayga maalin dhaweyd kaga hadlay, channelkayga. Dad badan ayaa comment ka bixiyay arrintaas, laakiin maasha Allah dadka badi fikradda waa igu raacsan yihiin. Fikradayda horta waxay ahayd aan kuu sheegay, waxaan idhi haweenka Soomaalida markay suuqa marayaan dayac badan ayaa ka muuqda. Dayacaas dhinaca labiska iyo dhinaca nafaqada xitaa waa haddan ka hadalnay.
Dhinaca labiska.
Cunto xumo, nafaqo xumo, waxa supermarketka yaalla una layska soo qaadanayaa, bacaha, everything sokoraa ku jirto. Time ay cunto ku cunto ma haysato. Markay gaajo qabato shan koob oo shaahi cabaysaa, shan qaadoo sokoray ku daraysaa. Micnihii waxaas oo dhan way kaa muuqanayaan, aday kaa muuqanayaan, jirkaagay ka muuqanayaan. Labiska marka labiskaagina, labiskiina waqti looma hayo. Cuntadiiba haddaadan waqti u hayn, labiskiina waqti uma haysid.
Laakiin gabdhaha Soomaaliya markay aroosmanka joogaan gabar kasta million dollar ay u egta.
Ha, taas marka taas jawaabteeda ku haya. Of course million dollar ay u eg tahay, dirac qaaliya, adduun wada qaali ah, laakiin somehow Soomaalida habeenka arooska way ogol yihiin 400, 500 oo baan inay ku labistaan, laakiin ma ogola 100 baan jaakad ah inay gashato ay suuqa ku marto, ma ogola. I don't know say ku dhacday saas, laakiin dayac badanaa ka muuqdo. Waxaa arkaysaa hooyooyin, ma garanaysaa, wejigooda xitaa aad leedahay karey ma soo marinin, faruurtii jacjacday, shuka madow, qamaar madow, koodh madow, last 5 years koodh madow, kabadh micnihii dhinac ka jaban. You know why? Marka dadka qaara waxay iisoo qoreen, "Oh, diinteena hala dharka madmadow hala gashta." No, diintayda ma dhihin dhar madmadow hala gashto. Meel ay ku qoran tahay dhar madmadow gashana ma jirto. Diinteena nadaafadda way ogoshahay iyo Quruxda way ogoshahay.
Iyo in la is asturo.
Asturaadda maba ka hadlaynaba, asturaadda waaba meelay saaranta, wax laga hadli kara maba ahaba taas. Annaga ma dhahayna dadka yaan la is asturin. Dad muslina wadanka waa nagula noolyihin, keligeen muslim ma nihin.
Aad iyo aad.
Muslimka wadankan weliba waa ku badan yahay. Keligaa muslim ma tihid. Dadka muslimka wadanka jooga waa labistaan, waa isqurxiyaan. Shukadaada madow gasho, no problem, laakiin shukada accessorize garay, jaakad qurxoon ku gasho, kabo qurxoon ku gasho, qimaar qurxoon ku qaado, boorso qurxoon ku qaado, wejiga macnihii aad soo dayactirtay, waa inaad macnihii dadaashid waaye. Sharaftaadaa ku xiran, ta caruurtaadaa ku xiran, ta ninkaagaa ku xiran, ta Soomaalidaa ku xiran. Marka ma dhihi kartid oo dadaa iisoo qoran waxba nagama gelin annaka dadkan saa annaga saas u labistaana lagu yiri. Marka haddaad dayacan tahay, dadka aad dhex ku dhex jirtid waxay kuu arkayaan wax aan bini aadanba ahayn.
Dad wada dayacan.
Khaladaa lagaa fahmayaa. Meeshaana waa la isjaaj gareeyaa, labiskaagaa la fiirinayaa, kabahaagaa la fiirinayaa. Waxba igama gelin ma dhihi kartid. Wadankaana ku nooshahay, xafiisaa tegaysaa, shaqaa tegaysaa, iskuulaa tegaysaa, ma dhihi kartid "I don't care." 70 milyana wadankan ku nool, ma dhihi kartid 70-ka milyanba waxba igama gelinay, saasaan ahaanayaa. That is laziness, lazynimo waaye. Arrintan waxaa laga qabtay channelkayga waa kaga hadlay, dad badanaa igu raacay, been lama sheego, dad badanaa igu raacay. Dad yaraa waxay diinta ku gabanayo, laakiin dadka diinta ku gabanaya waxaan leeyahay diinta yaan lagu gabanin. Arrintan wax Arrintan maya, waa lazynimo, laziness waay, wax kale ma aha.
Hal isa toosiyo.
Diinteena yaa la isqurxin, yaa la isnadiifin, midna ma dhihin. Dadaa ku dhahay oo ninkaaga isku qurxiyaa lagu yiri, banaanka waa inaadan isqurxinin. Okay, ninkaaga isku qurxi, laakiin markaan runta ka hadalno, yaa haya the time oo ninka isku qurxina? Time wax ku cunaan weynay.
Taniya ma
Ha, timekii cuntadiiaba kuu goysay be, cuntadii quraacdiiaba kuu goynaysa inaad cuntid. Marka timeka aad isku qurxinaysa guriga adoo jooga ma jiro, ma jiro.
Ma jiro.
Marka aan runta isku sheegno, aan sidaan isu dhaano, magacyada naloo bixiyey iyo sheekooyinka maxay to social media ka socdo oo haweenka Soomaaliyeed lagu aflagaadeynayo, waa inaan wax ka qabanaa. Aniga saasay ila tahay.
Aad iyo aad. Hooyada Soomaaliyeed ee quraacdeedii maaragtahay waqti ula caruurtii maaragtahay, maasha Allah, iyo qofkii Ilaahay siiye, Ilaahay u xifdiye, Ilaahay noo wada xifdiye, la cararaysa. Runtii nafteediiba markay cuntadii uu awoodi weysay, waxay ila tahay in labiskii ku dhib badan yahay oo maaragta shukada madow derbiga iyo sii saaran albaabka hore u sii daf in lagu wada nool yahay. Haddana sida aad ka dhawaajisa, markasta waxaa loo baahan yahay inaad adigu ahaato ambassador wadankaada aad u ahaato iyo naftaada iyo diintaada, sababtoo ah qofka Soomaaliga markii la arko Soomaaliya la wada leeyahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed talada aad siinaysa maantay oo ugu dambeystaa maxay tahay ood leedahay inay isqurxiyaan, inay wax fiican cunaan, inay si fiican u labistaan, everything aad isku soo duubaysa?
Horta aniga waxaan aaminsanahay oo aad aan u aaminsanahay quruxda wax dhar aa gashatay iyo waxaa wejiga marmarisay, quruxda waa ka fog tahay. Quruxda gudahay ka timaadaa, inside jidhkay kasoo nalka halkaanu kasoo shidmaa, gudahay quruxda ka timaadaa. Marka horta hooyooyinka waxaan kula talinayaa iyo qofkii haweenaba inaad horta gudaha iska soo
Raggana ha ka reebin, ragguna waa la socdaane.
Ha, bini aadamka oo dhan ba dee waa anfacaysaa. Horta inaad gudaha iska soo dhistaan, gudaha iska soo dhistaan marka aan leeyahay waxay tahay cuntada iska wanaajisaan, isnafaqaysaan. Cuntooyinkii hadda suuqa yaala maadaama ay nafaqada ku yar tahay oo qashin ay yihiin, aad ka fakartaan aydan cunto keliya aydan ku ekaan, aad ka fakartaan inaad vitamins qaadataan. Vitaminskana horaan idinku sheegay, vitamino vitamin mataa inaad qaadato, ma vitamiinka qaadanaysidna waa inaad xulataa oo vitamin natural ah, natural waa inuu ahaadaa, Not wax synthetic oo dhalo caaga lagu riday, because caaga naftirkiisaa sun ah.
Ood controlshaa.
Marka gudaha waa inaad iska soo nuurisaan, cuntada wanaajisaan, supplements qaadataan, vitamins qaadataan. Quruxda marka horta gudaha markay kasoo baxdo ood wejiga ka nuurtid, labiskiina waad ku daraysaa. Labiskana maalin maalin iskala orod shukadaada, maxaa la dhahay, kulli yoom mushciid, maalin maalin, maalin maalin shukada isku qari.
Maalin kasta Looma haayo.
Laakiin maalin kasta, please, shukada iska gasho. Shukadaada kuuma diidaye. Gabdhaha waxay ku leeyihin 9 shukaan leeyahay, 10 shukaan leeyahay. 10 shuka markaad gashatid, maalin walba 10 shuka aa maalinba mid gashatid, dadaa waxayba kuu arkayaan maalin walba inaad hal shuka gashan tahay.
Ilaa wuxuu wada madowdahay.
Wixii way wada madowdahay. Marka waxa waaye shukadaadaba haysto, laakiin shukada qurxi. Dad badanaa wadanka nala degan oo muslimiin ah way isqurxiyaan. Fiiriya examples, social media jiro, internetaa jiro, dadka suuqa marayaa jira. Isqurxiya, isqurxiya. Shuko maalin walba madow iyo jaakad maalin walba madow iyo kaba busle ma shaqaynayso. Arrintaas waa in dib looga fiirsadaa.
Aad iyo aad aniso waxaan maleynayaa dad badan inay kusoo kici doonaan. Dhinaca gymka ay haray, gymka maxaad ka leedahay asiga?
Gymka Exerciseka waa muhim, laakiin hooyooyinkii horta bal aan horta u tartiibino.
Exercise-ka.
Task badana adiga hooyooyinka siinaysaa maanta. Bal tartiib tartiib hawsha ha u socoto.
Hala kala qaado.
Gymka waxay ila tahay aniga gym waqti looma hayo say u eg tahay. Qofkii waqti u hayo waa fiican yahay.
Laakiin hal saac oo maalinta naftaada.
Ha, hal saac everyday lama heli karo. I cannot.
Wiiga xatee.
Hal saac maalin kasta.
Wiiga xatee haddaad 2 saacadood, 3 saacadood hesho, waxaan isleeyahay waa okay.
Wiigii wiigii laba saddex saacadood. Marka gymka xitaa haddaadan samayn karin oo aadan commit garayn karin gymka, waxaa samayn kartaa oo free ku ah socod.
Lug.
Waa lugeynaysaa maalintii ugu yaraan hal sac oo lug ah waa inaad samaysaa. Marka lugta annaga daway aan u soconnona sax ma aha. Lugta oo for the sake of labada lugood isdaba dhig ma aha. Markaad soconaysid horta waa inaad dhag iska soo siisaa oo hoosta aad surwaal fiican oo dhag ah soo gashataa. Kow, labo, waa inaad si fiican u tallaabsataa tallaabada sida aad u qaadi kartid.
Soomaaliyan anaka bidixdan ka laabanayna.
Maya. Maya, for the sake of waa socona, labada lugood aan isdaba dhigaa lama rabo. Kaa socod ma aha. Socodka waa inaad socod boobsiisaa, like inaad ordaysid camal, haddaad rabtid inuu dee benefit ku siiyo oo exercise ahaan uu ku noqdo.
Waa xaraga kaasu.
Laakiin socod waa isjiida, cagahan dhulka ku jiidaa, waxaa socod ma aha. Markaad socod samaynaysid waa inaad kaba fiican oo ku socon kartid qaadatid, hoosta surwaal fiican ka gashatid, tallaabadana aad boobsiisid inta aad boobsiin kartid. Kaasaa socod la yidhahdaa. Maalintii hal saac waa kugu filan yahay.
Dad maalinta hal saac dad gymka lagu dari karana waa okay.
Gymka haddii lagu dari karana waa bonus. Gymka aerobic oo kale waa fiican yahay, yoogada oo kale waa fiican tahay. Aniga wax ma qaadqaado, wax qaadqaado waa kasoo horjeedaa, laakiin wax kasta oo muscleskaaga move garaynaya ama ku siinaya, maxay ahayd, stretching ku siinaya oo dhan waa kuu fiican yihiin. Haddaa artid videoyaalaa jira, gurigaagaa ku samayn kartaa, iska boodbood, gacmaha iska taagtaag.
Hadda Gabdho badanaa waxay yidhaahdaan gymka ragaa joogo ama dumar waxaa joogo jaanib ah, marka ma ahan naguma wanaagsana in ay tagaan dumarka. Maxaad ka dhihi lahayd kaas?
Waa run, gymamka wadankan gymam khaas ah oo haweena waa jiraan, ma badna, laakiin for example annaga gymka xaafadeena hal maalin weegi still, laakiin nimana involved ah. Marka qofkii concernkaas qaba ama gym haween keligiisa aan heli karin ama ka warwarsan inuu dad kala dhex galo, laba u gudboon: gurigiisa video inuu ku fiirsado, uu ku exercise gareeyo. Labo, soo lugay.
Jidka Ilaahay mar.
Haa, lug fiican sameey. Marka maxay ahayd to haweenka waa inaad tashataan inta aad tashan kartaan. Mahmaaha jirta la dhihi jiray, maxay ahayd to, markaan tala haayeyna
Marka talahaayana
tabar ma hayn. May, markaan tabar haayey tala ma hayn, markaan tala haayeyna Soo ma hayn?
Tala ma tabar ma hayo.
Marka inta hadda talada aa haysaan oo laleeyahay hala isqurxiyo iyo hala ordoo la tallaabsan karo, tallaabsada. Maxaa yeelay berri markaad 60 jir noqotid ama 70 jir noqotid way ku anface. Marka hadda isfix garaysid oo aad caafimaadkaaga fiicnaysid, berri way ku anfacaysaa. Haddii kale, sida caadada noo ahba, 60 markaa gaano bas waay annaka Waa noo dhammaanaysaa, waa xaroonay.
Waa xaroonay.
Marka si ayna
Soomaali hadday maqlaan 60, maxay 60 waaba khalaas.
60 bas waaba 60 waaba ku xaroonaaba annaka. Marka si ayna saas kuugu dhicin, haddaa tala haysaaye, maxaa la dhahay, haddaa tabar haysaaye, Haddaa tabar haysaaye, tasho oo isdaryeel oo naftaada ka feker.
Taladii keen.
Caruurtaadana benefitka ayay helayaan marka aad maxay ahayd qof caafimaad qaba oo happy tahay oo ma garanaysaa confident ah. Laakiin markaad stressed tahay oo xanaaqsan tahay oo daalan tahay oo hurdada kaa xumaatay oo maxay tahay qofkii kusoo agmaraba aad ku qaylinaysid ama dharbaaxyo ka daba tuuraysid, waxa waaye dee waxaad terrorize garaynaysaa dee Familigaa terrorize garaynaysaa.
Familkii oo dhan. Ilmihii keliya maahan.
Marka that's why ay hooyada muhim u tahay inay isfix garayso oo isdaryeesho oo iska fakerto.
Aad iyo aad, Anisa, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aada noogu sharaxday. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, sida aad ka dhawaajisabay inaad oo soo xirtay in intaan talada aad haysiin ku dara maxaa la yidhahda ila tashada. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijkeena noogala soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa hod hore nooga ballan qaaday in hooyooyinka raggii waan ka yara ee xanamistiri.
Raggana maalinaan geli doonaa.
Raggana maalinaan geli doonaa.
Waaba Laisoo weydiiyey waa dadka igu xiran YouTube-kayga ku xirana waxay yiraahdeen raggana waa sheekadooda gashi. Marka waxay ragga bal horta dib noogu dhige.
Annaga aan iska
Annaga bal horta aan is afgarano, markaasaan raggana aan u tegi doonaaye. Marka hore aan is afgarano.
Ragga waa idiin soo soconaa adinkane.
Ha, marka raggana insha Allah.
Adinka iyo maaragtahay bahasha yare kuusan halkaan.
Ha, raggana insha Allah waa la hadli doonaa. Waxaan rabaa dadka caawa i daawanaya inaan maxay ahayd to u sheego YouTube-kayga Saafi Channel inay maxay ahayd to galaan videoyaal badan oo Videoyaal badan oo aan kaga hadlayo caafimaadka iyo cuntooyinka ku jira.
Oo waxyaabo ka faa'iideyn ay ka arki karaan.
Videoyadaasna ha ka faa'iidaystaan. Maxaa la dhahayey, Instagram-kayga aan haddaan samaystay waa yaro cusub yaa, isagana la xiriira, Saafi ayaa isna la yiraahdaa, aad ku geli kartaan.
Insha Allah.
Marka halkaasaad war badan iyo khabaar badan aad ka heli doontaan insha Allah.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa, Anisa, sida aad nooga maaragta nooga ajiibtay invitationkeena, ummadda Soomaaliyeedna aada ugu maaragta ugu soo bandhigta fikradaada iyo wanaagga aad maaragta la maagan tahay dumarka Soomaaliyeed. Annagoo raggina aan ka tegi doonin usoo noqon doono iyo weliba hooyooyinka Soomaaliya jooga iyagane, sababtoo ahaa qurbaha hadii laara ee waddanka hadii la joogo laba nuucaa loo kala noolyahay. Daawadayaal, barnaamijkeenan maanta uga hadlaynay daryeelka hooyada qurba joogta ah intaan ayaan kusoo afmeereynaa. Intaan ayaan kusoo afmeereynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadatay Anisa Suleymaan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Homarin Axmed Gowle ah. Dhinaca farsamada oo annaga ayaa idinka isku keen xiraya waxaa noo jooga qaybta farsamada agaasimaheena Yuusuf Garabey. Annagoo isku duuban tiimkeena SNTV London, waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.